Shucuurtayduna waa garan karaa, ma ogtahay, dhulkan geedgeed baan u aqaanaa. Maanta oday baan ahay, laakiinse markaa nin yar baan ahaa. Jidjid iyo geedgeed iyo waan odhan karaa iyo degaan degaan baa ayaan u iqiinay. Dadkana aad baan u iqiinay. Keliya ma aha ciidamada aan meesha joogay, dadweynaha degaankan ku nool Bay, Bakool iyo Gedo aad baan u iqiinay dadka. Sida dowladdeennu u burburtay ayaa xooggii dalka Soomaaliyeedna u burburay ee markaa jiray. In la yegleelo oo meeshii laga bilaabo oo uu xooggii dalka Soomaaliyeed ee runtaa noqdo oo uu lugihiisa isku taago oo nabadgelyada dalka uu sugo ayaa loo socdaa, sida mar walba waajibkiisu ahaa. Inta hadda ku foogan ee u labisan ee u dhimanaysa maalin walba ee u dhaawacmaysa ee u tabaalaysan oo dayacu ku haysto oo xuquuqdoodii ay lahaayeen aysan u dhammaystirayn ama ayan u nidaamsanayn awooddarrada dowladda awgeed, oo dowladdeennu dowlad soo koraysa weeye, weli iyada lafteedu waa koraysaa, ee u adkaystay oo u dhabar adeygay.
Howlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wahsidiyo hurdada neceb weeyaan waddanigu hawaare weeyaan.